Si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Soomaaliya waxay buddiga u ahayd ama u tahay dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Ujeeddooyinka iskaashigaas waddamada Geeska Afrika waa in waddamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda iyo bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka golaha shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindisa sharciyeedyada kala duwan ee hor yaalla. Waxaana halkaan aan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.